Qof waxaa arkaysaa ilmihiisa la joogaan oo ooynayaa. Ani ilmahayga ma haysto. Sanad maaha, maalin maaha, 2 biri maaha, 3 biri maaha, bil maaha, 2 bil maaha, sanad maaha, 2 sano maaha, 3 sano maaha, 4 sano curadkaygii ma haysto ku dhawaad. Wiilkayga kale 3 sano ayuu galay. 10 biri buu jira maalintii ugu dambeysay oo aniga agteyda seexday 10 cisho. Ilama joogo. Gabadhayda 5 bilood bay jirta markii laiga qaadanayay. Intaba waa arkayseen gabadhayda maalintii laiga qaadanayay, saasaa life ugu jira, waa weynayay. Maxaa dareemayaa baa idinla tahay idinka? Waa qoslaa dee, because Ilaahay baa aniga ii dhaliyay qosolka. Anu waxa ahay dadka hadday dhimanayaan qoslaya, anoo faraxsan baa lay arkaa, laigama dareemo inay dhibaato haysato. Dadku ma fahmaan, laakiin maxaa dareemayaa? Ma ogtiin dhibaatada haysata? Heer waxaa taaganahay aseexad lahay, qof inuu ag jiifa maahane ordayga ma soo dhacda. Keligay keligay inaa qol galo aa seexdo waxa igu dambeysay Jarmalka. Haddaa isdhoo seexo, keligay ma seexan karo, qof inuu ag fadhiyaa rabaa. Hurda maiga imaaneyso. Hurda la-aan darteed waa la gaaray. Dhakhtar baa gala waalideed, waa ogeydeen. Xamala noo jooga isbitaalka tagay because wax kale ima haynin, gacan ima jabin, lug ima murgacanin, dhibaato kale ma qabin. Hurda la-aan baa dhakhtarka la galay, waa seexan waaye. Maskaxdayda anoo arkay bay carartay, sidaasoo ordaysa maskaxdeydii. Ma ooyi kara xitaa haddaa isdhoo keliga keliga nafis ma nafisi karo. Waxaa ku suganaya ma ogidin idinkana waa yacaysan maalin kasta ilmahaagii waa dayacday. Lifekayga iska ilaali. Maalin kasta waxaa igu dhah waa nafisayaa caawo. Caadi ba ahay abaayo, caadi ba ah, dhib ma jirto, waa iska nafisayaa, sheekeynayaa. Idinkana waxay dhahdaan maalin kasta ilmahaagii waa dayacday, ilmahaagii waa dayacay, maxaa u baxday? Waa baxayaa because inaa waasha ma doonayo. Jarmalka maalin 1000 jeer baa idiin sheegay, gabar baa jirta asa ka hor ilmo laga qaatay. Maalin bay soo wacday, waxay u tiri Caasho, Caasho, waxay dhahday maxaa sameeyaa, ilmahaygi baa laiga qaatay, maxaan sameeyaa, see usoo ceshta? Waxaa ku dhahay haddaa aqaan waxaa samaysid anaa sameyn lahaa. Waxaa kuu sheegay haddaan garanaya anaa sameyn lahaa baa ku dhahay baayo, laakiin waxa keliya ku sheegay waxa weeyaan maskaxdaadii ilaasho waalanin. Haddaa waalintid meeshaan cidna kuma kala jeclo. Gabadhi taladayda may qaadanin because dadka hadalka ma qaataan. Waqti Soomaalida haddaa ku tiraa dhakhtarka tag, waxa kuu malaynaa inaad leedaha waalan tahay. No, inaa waalan tahay looma tago dhakhtar. Hadduu stress kugu dhaco dhakhtarka kaniiniyaal baa la qaata. Maalinka dambe waxaa arkay gabadhiyo waxaa arkay jidka taagan oo qaawan, dhaxanta dhacaysa, ayadoo winter lagu jiro, oo gabadhiyo qaawan wadada taagan oo waalan, timaha saa yihiin, jinni ku dhacay oo wareersan. Cid ka naxaysana ma jirto, qof bini aadana oo ka naxayo. Ilaa haddana inay waalantaa dhici karto ma ogi. Gabadha Bahnhofka München bay taagnayn maalintii, qof ka naxayo malaan. Gabadha markaas arkasa u fiiriyey, aniga anaa ku dulooyanaysa saacadan. Waxaa isdhahay tan booskeeda haddaa gabadhaasoo kale noqotid oo wadada istaagtid, yaa kaa dhixi doona? Qofna kaama naxayo. Aniga markaa Jarmalka joogay dhakhtar baa tegi jiray, kaniini waa iska qaadan jiray, stresska ka qaaday. Haddaa seexan waayo kaniini waa soo qaadan jiray, waa ku seexan jiray. Kaniiniga depressionka qaadanayay. Hadartaan Afrika saa oo imaada kaniini ma haysto because kaniiniga qaadan jiray meeshaa lagama helo. Dhakhtarna ma balahan baa tiri, ma ogay. Markaa tagtid dejiye liq, hebelow liq, wax aan fahmi waayo. Muqdisho horta waaba ka yaabo dejiyaa la liqayaa lagulahaa, waa kuwaa.
Dhan ay xanuunay. Kaniinigayga aa qaadanaya way iga dhamaaday. Maseexdo walaa maskaxda dhiig inuu iga furmaan ka baqay aa dartaan, because stress baa idila aniga stress baa idilay maalin kasta, maalin kasta saa isku tiirinaya, because waxaas dhaadaa oysid dadka waxay ku dhayaan lacag bay rabtaa. No, ani lacag ma rabi, laakiin inaan nafisa rabaa. Bini aadan baa, inaan nafisaa rabaa, because haddaa nafiso istireex baa dareemaya, istireex baa dareemaya oo buuqii waxay haya way iga yaraanayaan. Ani waagi hore markaa ooyi jiray caadi baa noqon jiray, buuq dhan way iga yaraan jiray. Hadda waa aragtaan, fiiriya. Ani markaa wada arka waa yaaba, beenini ma sheegayo, because ayadoo ilmaheeda haysato misaa u wararta. Aniga ka warama saddexdeyda, kow, labo, saddex. Markaa soo booqda ilmahayga Cabdiraxmaan mooyaane kuwa kale ima yaqaana, oo iga cararaan, niyada iga jabto, qalbiga dhanaa dhashi dhahaa. Qofka asagoo ilmihiisa haysto bay ooyayaan dadka, ayagoo ilmahooda wax yar haddii la dhaho dadka qaar way waalanayaan. Wax yar haddii lagu sameeyo maskaxdooda way ku dhufanayaan. Aniga ka warama, ani beenni ma sheegayo, maadaama oo hooyaday soo korinin, waxaa jeclaa ilmahayga inaa korsado, ilmahayga inay agteyda ku koraan baa jeclaa. Ma jeclaan ilmahayga inay iga fogaadaan. Haddaa rabo ilmahayga inay iga fogaadaan, Soomaaliya geyn lahaa. Waxaa jeclaa inaan korsado, inay ila noolaadaan. Aniga cuqdad baa dareemaa hadaba, anoo qof weyn ah oo cidna u baahnayn, haddana markaa arko qof kaleeto waalidkiisa iyo say isku jecjecel yihiin, aniga cuqdad baa igu dhacda. Wallahi waa ka maseeraa runta haddaan sheego. Wallahi billahi talaa waa ka xumaadaa, because waxaas ani ma helin. Waxaan jeclaa ilmahayga. Aabaha muhiima, laakiin inaa booska hooyo aaboo buuxiyo, inay agteeda joogaan, ina aniga ila noolaadaan, wax kastay u baahan yihiin aan u sameeyo, aysan dareeminba inay markay weynaadaan inay dareemaan hooyo jecel inay haystaan, ay igu nafisi karaan, ay wax walba ii sheegan karaan, inay haystaan baan jeclaa. Laakiin Ilaahay ma qorin dee, Ilaahay ma qorin, Ilaahay wuxuuse qorin. Miya aniga miyaan samayn karaa? Ani nolosha miyaan doortay? Waxaad igu caayaysaan, ani maa doortay? Maanaa doortay? Maanaa dhahay Ilaahayow noloshaanaan ku qanacsanahay igeli miyaa iri? No, ani ma ku qanacsani. Ani xataa marabi inuu maskaxda iga xanuunto, marabi inaa stress dareemo, marabi waxaa dhan inaan dareemo ma jecli. Laakiin wax way haystaan, Ilaahay baa iga saari kara dee. Waad igu caayaysaan, ilmahaagii baa dayacday, gaal baa haysta. Qaar waxay iisoo qoraan gaal baa wasaya ilmahaagii. Qaar waxay iisoo qorayaan ilmahaagii doofaar baa cunayaa. Qof walba wuxuu niyadiisa ku jiro iisoo qoraya. Markay rabaan inay caayaan dadka, waxay rabaan bay iisoo qoraan. Lacag anu ma baahni, kaliya waa nafisayaa baayo. Hadda libaaxaasa iisoo dirtay, 30-ka beriyo soo socotaa laigu caayaya. Walaal iga daa, Ilaahay haddaad taqaanid wax damba baa iisoo dirina, because walaal waa dhibsaday. Ilaahay baa idilaya. Lacagta reerkayga i siiyeen baa xaggaas Soomaalidoo dhan baa TikTok lacag ka qaadata. Nimankoo dhan way tuugsadaan, habeen walba koon baa dadka u taala. Lacagtooda cidna ma aragto. Reerkayga lacagta i siiyeen, ani reerkayga cimaamadka ii dejiyeen ay i siiyeen. Maalin kasta haddaa galaas biyaa cabo waa laigu caayeeya, dirac haddaa soo gato waa laigu caayeeya, haddaa diyaarad raaco waa laigu caayeeya. Sida inaan noolaan jirin camal. Lacagtaas before lacagtaas ma nooleen miya ani? Lacagtaas horteed ma nooleen miya ani? Dhar ma gadan jirin miya ani? Ma duuli jirin miya ani? Ma idinkaa i keenay Yurub? Ma idinkaa lacagta iga bixiyey? Ma idinkaa dharka ii gadaa? Ma idinkaa cuntada isiin jiray? Soo ma noolaan jirin? Yes.
Niman rag ah oo jabro khaniiska jabro ugu weyn ugu horeeyo habeen walba TikTok ay ka tuugsadaan. Habeen kaste waa tuugsadaan, xaggaan bay ka dawarsadaan. Dawarsiga ayaga sameynayaan ma arkaan. Lacagtaan ay tuugsanayaan ayaga ma oga. Waxay u malayaan in ayaga inay shaqaystaan, laakiin qof kale haddii lacag la siiyo, haa, lacag buu qaatay, lacag way ku xisaabinayaan sida in ayaga lacagta jirkooda kasoo godo ayaga ku siiyaan camal. Lacagta inay ayaga ku siiyaan camal ayay ku xisaabinayaan. Marka walaal, waa iska daaya. Ani TikTok lacag uguma baahni, laakiin walaal waa nafisayaa. Walaal, Ilaahay baa idilaya. Aniga isma geegeejin karayo. Balaayaa loo jeedin, dadaan arkaynin. Commentiga waxa qoran miyaan u jeedaani? Ma agtayday joogaan? Hadday caayaan, ma waxaan iska dhihi karaya, "Waryaa, maxaad ii caayaysaa?" Hadday amaanaan, ma waxaan dhihi karaya, "Thank you"? Miyay ag fadhiyaan? Iskama geejin karo. Waa daalsaa isku geejinayo iskulaha. Dadka way ku caayayaan, way ku caayayaan. I don't care wixii caayaya, ayagoo taalaa dambiga iga yareynayaan. Laakiin walaal macaan, caawa Huda Amuun Ilaahay jannadii ha geeyo darteed baan u ooyayaa, because waxa soo xasuustay noloshaydii iyo xaaladahaygii. Ma ooyi jirin awal, way igu adkeed inaan ooyo. Ilinta indhahayga miyay ka dhamaatay ma aqaani. Maba ooyi karaba ani keligay intaa meel fadhiistay. Xitaa waa hore igu dambeysaa ooyo. Oohintii baa idiiday, maskaxda ay xanuunayso. Caawa fiidka hurda ay qabatay, laakiin ma seexanin walaal macaan. Dadku waxay dhahaan ilmo iyo ilmo iigu soo duceeya iyo hebelow iigu soo duceeya. Ani waxaan iiga codsanayaa Soomaaliya inaa ii soo duceysaan oo iigu duceysaan inaan waalanin. Ani maskaxdayda iminka sida hore ma ahan. Iminka sida hore ma ihi. Maskaxdaydii way isku dhex yaacday. Aniga beenii ma sheegay, weligay waxaa ka duceystaa oo ugu muhiimsan, Ilaahayo ha iwaalin baa dhahaa, because adduunkan haddaa ku waalatid waxa ma jiraan, wadada istaagaysaa. Qofka kuugu dhow maanta wuu ku inkiri doonaa. Qofku salaamaya malaan, qof kaa naxay malaan, qof dhakhtar ku geynaysa malaan haddaa waalatid. Anigana keligay baaba ahay, dadku ma jiro. Qof keligiisaba ahay. Okay, maanta cid iga war haysa malahan. Weligeyna saasaa ahaa. Qof ani iga war hayso hadday caawa nafta iga baxdo ma jirto, dadkaas aala jooga mooyaane qofna ani igama war hayso. Okay, waxaa iigu soo duceysaan, maadaama maalin hore dhakhtarkii igu dhaha waa waalan geerta Caysho, inaan waalanin iigu soo duceeya. Wallaahi haddaa waalatid walaal, dhimashadaa dhaanta waalida. Soo moogid qofka inuu dhinto ayaa dhaanta inaa waalatid. Hadaa ugu dhaheen. Okay, ya marka ilmo ma soo dhigi karayo, ilmo ma soo dhigi karayo. Then ma idinkoo saa ii caynaya, maalin maalmaha kamida way helayaani. Horaa waxaa loo dhahay, mataqaanin, dhibta laguma waaree, dhaxal loo meesha waa laga dhamaadaa. Maanta waxaa laga yaabaa in aan problem haysto, beritool inaan ka baxo caadi ahay, adiga uu ku haysto. Qof dhibaatada ee la dhalatay ma lahan, qof nasiib xumada ee la dhalatay ma lahan. Qof walba waxa Ilaahay u qor adduunkan uu maraya. Hadda shalay Huda Amuun meel bay deganeed, way fiicneed, aniga iga nixi jirta, aniga ilo ooyi jirtay. Maantana waa kana, way cararaysaa. Alxamdulilah, still ilmaheeda way haysataa. Muhiimad waa inaa ilmaha geysatid. Meel walba tag, waan ku noolaan kartaa, wadan kastaa iska dhiibi kartaa. Ani maanta haddii choice laysiin lahaa, nasiibkaas haddaan lahaan lahaa, ilmahayga aan la ordi lahaa. Xataa anuu tarxiil baa qoran lahaa intaa Faransiiska tago, tarxiilaa dhihi lahaa, Soomaaliya iga tuura.
Wallaahi bilaah, Yurubtaani waxaan laga sheekeynaya ani been ma sheegay. Qalbiyan Caysha ahaan ma ku qanacsani inaan ku noolaado, dan iyo muraad kamid ihi. Anoo og inaa cadow leeyahay, anoo og inaa dhibaato iga imaanaysa meeshaan aan jooga maanta ayaan dhex fadhiyaa, oon weliba og iyugan amtida inay idaawanayaan, ayaan waxaan soo qoraa "Muqdisho nabadan jeclaa" iyo "Hebelow welcome Muqdisho", because I don't care. Ha cishtaan hadday rabaan, ha qaataan hadday rabaan, wax iga gala malaha. Maba ku qanacsanin inaan ku noolaado ani Yurub, kumaba qanacsani. Hadday ilmahayga intay farta iga saaraan ay igu dhihi lahaayeen maanta, "Caayisho, wadanka Yurub dhan mamnuucaan kaa saarnay," waa iskaga soo tegi lahaa Soomaaliya. Wallaahi wax dhaama inaysan jirin iyo Africa. Africa nolosha taala inaysan Yurub oolin, aysan dhaamin. Nolol ka fiican Africa nolosha taala ma jirto. Aniga saasaa ku qanacsanaan lahaa, laakiin ma sameynayaan, ma sameynayaan. Nacalad weeyaan waxa aniga i haysta, xaaraan xaaraan dhasho weeyaan. Ilaahay baa aniga igu imtixaanayaa. Imtixaanka Ilaahay marka adi inuu kumoogaya u malaynin. Aniga adiga igama aaba fiicnid, igama nasab fiicnid, igamana karti badnid, laakiin Ilaahay baa tan ii qoray. Ilaahay ka sokowna ina adeerkayba i dhex istaajiyey dhiiqadaa maanta ku jiro noloshayda. Inaa idinka inii sheego, inaa maaragtay maanta caydaan, inaa maaragtay ilmahayga gaalada ay haysato, ina adeerkay ayaa sabab u ah. Waxa aniga sabab u ahay maaha. Fiiri, naagta keliya waxa ah aala dhihi karin ilmahaaga waa dayacday, ilmahaaga waad garaacday, ilmahaaga waxaan baa ku samaystay, stress baa ku hayaa laygu haystaa. Stress way hayaa, yes. Stress la-aan miihi? Yes, anaa qiranayaba, because stress ka weyn baa jira. Qof ilmihiisi wuxuu dhalaba lasii wato, ma problem ka weyn baa jirta? Waa maya. Ina adeerkay baa igeliyey, ina adeerkay dhiiqada igeliyey. Ina adeerkay ma aragtaan, laakiin anaa i caysaan. Ina adeerka dhiiqada i dhexgeliyey ma aragtaan, anaa i eedeysaan maalin kasta. Ina adeerka waxaa ka dambeeyey qofna ma dhaheyso oo waxaa u sameysaan asaga, cidna maxkamad ma saarto, laakiin aniga leelay arkaa. Ilmaha ma anaa dhalay? Ma anaa geeyey? Ma keligay baa dhalay? Ma anaa u geeyayo irkaalaya qaata? Waa maya. Asaga ma aragtaa, laakiin anaa ay aragtaan, because Caaisha way dalxiistay. Noloshayda waa ka xuntihiin, aad iyo aad baa uga xuntihiin noloshayda. Waxa uga xuntihiin marka maxay tahay, walaal? Waxaana aniga idinka idin dheerahay maxay tahay? Ani ma xildhibaan baanahay? Ma madaxweynea i dhalay? Ma ra-iisul wasaaraa lay doortay? Ma bilyaneerka adduunkaba aniga isoo dhaweeyey? Maxaan aniga idin dheerahay, walaal? Waxaan idin dheerahay oo aa haysto maxay yihiin? Noloshayda maxaa uga xuntihiin? Haddaan Nairobi tegay, haddaan fiidiyo iska duubay, haddaan qosle, walaal, ma dembiba? Waa maxay qaladkana anigu qaladka aniga leeyahay maxay tahay? Haddaad dalxiiso, haddaad raaxaysto, haddaad dalxiiso, haddaad raaxaysto, anuu qof bini aadana miyihi miya? Midada kale aan habar ma aha, gabar yar soo miyihi. Gabar yaroo waxa ay xaaladuhu jeexjeexeen ilaa iyo yaraanteedii. 7 sano maalintaa jirinaya, maanta rafaad baa ku jiraa. Animaa doortay 7 jir markaa ahaa ilaa hadda noloshaan animaa doortay, aniga maa doortay. 30 baa ila dhalatay, laakiin ma dareemo. Anima inaana dareemin manaa raba inaan dareemaa rabaa. Ani walaalo badan baa leeyahay, walaaladay aad bay u badan yihiin, laakiin walaal inaan leeyahay uma maleeyo, because maba aqaaniba dee. Qofaa hadda bartay weeyaan, maxaan ka garanayaa qof anoo 30 sano jiro aan bartay, anoo intaa la eg, naagtaas weyn oo gar iyo gafuur kale ah, qof aan bartay? Walaal ma walaal baa u arkaysaa adi? Walaalka waa wuxuu qiimo ku leeyahay inaad isla kortaan. Hadda fiiri, ilmahaygii mashriq iyo maqrib bay kala jiraan, isma yaqaanaan. Saddex ilmoodaa dhalay, saddexdaba isma yaqaanaan. Wiilkayga gabadh ma yaqaanaan, labadayda wiil gabar inay la dhalatay adduunyada joogto ma yaqaanaan, gabadhayda inay walaalo kala leedahay ma yaqaanaan, aniga inaan hooyadeed ahay ima taqaano. Haye, biri haddii lacala gabadhayda weynaato, ilmahayga hadday weynaadaan ayagoo meeshaas joogo ee aniga idareemi waayaan inaan hooyadood ahay, caasi miya? Macaasiba ilmahaas? Ilmaha ooynaya maanta hadday beri idareemi waayaan, caasi miya? Adinkaan weydiiyey ya, hadday beri idareemi waayaan ilmahayga, macaasi waa macaynaysaan?
Maaha caasi, because ma yaqaanaan dee. Aniga ma korsanin markaas, waxaa korsaday dadkay la nool yihiin. Anigana ayagoo kale unbaa ahay dee. Hadda qof weyn baa ahay, waa run, laakiin anu ma dareemayo dee inaa hooyo leeyahay. Runta haddaa rabtiin, ma dareemayo, ma dareemayo. Aabahay ima korsan, aabahay Cabdinuur Khaliif ima korsanin ani, laakiin aabo le waa dareemaya because contact baa lahayn, wada hadli jirnay. Hadda meesha idinka inigu hor ooyayo, haddii problem oo igu dhaco ama aa xanuunsado, waa wici jira, cadhi jira: "Aabo, waa xanuunsanayaa, aabo, saan baa haysata, aabo, waxaasaa u baahanahay, aabo." Waxaan ba dareemaya, laakiin hooyaday islama hadli jirin. Waa markii labaad aa waxaas ka hadlayo. Ma dareemayo dee, Ilaahay baa dilaye, ma dareemayo. Ayadana ima dareensiinin, anoo qof weyn ah xataa imay dareensiinin, because aniga dhibaatooyin badan baa igu dhacay xiligan oo kaleeto. Markii problem uu kugu dhaco, markii problem uu kugu dhaco, garabaa u baahan tahay. Markuu dhibaato kugu dhaco, markii dhibaato kugu dhacdo, garabaa u baahan tahay. Waxaa rabtaa wax niyadda kuu dhisa, wax ku dhaha waa fiicnaanaysaa, salaada Ilaahay tuko, Ilaahay bari, maxaa la dhahaa, dhibka waad ka baxaysa. Wax niyadda kuu dhisaa u baahan tahay. Qof walba wuu rabaa wax niyadda u dhisa, mogtahay? Laakiin aniga wax niyadda ii dhisay ma jirin. Qof, hal qof oo aniga niyadda ii dhisay hal maalin inta problemka i haysta ma jiro, aan ka ahayn waxa TikToka jooga. Hal qof ma jiro, one person aan ku nafisay ma lahan. TikTok aa ku nafisaane, meesha keliya aa ku nafiso on waxa niyadeyda ku jira aan kaga hadlay waa halkaas. Ha laygu caayo ama ha laygu amaanaani, waxba igama gelin, laakiin meesha keliya ku nafisay oon problemkayga kusoo bandhigtay waa TikTokaas. Okay, TikTokaas weeyaan. Qadartana qofna lamay dhalan, qof walbo Ilaahay wuxuu u qoro wuu marayaa. Aniga horta dadka badanaa way igu digtaan, waa arkaa. Badanaa dadka way iskaga kee digtaan, way igu digtaan, way jecel dadka. Ma aqaani, dadka waa u jilicsanaaday, because horta Soomaalida midaan ii sheegaya, ma jecla qofka runta sheega. Adduunka ugu neceb yihiin, waxay jecel yihiin munaafiqiinta ka helaan. Dadka waxay jecel yihiin munaafiqa ah oo nahaabiinta ah oo Ilaahay iyo Rasuulka furtay bay jecel yihiin, oo beenta badan. Qofka runta sheega ma jecla. Ani ma shalay toole markaa inii imaaday, runta inii sheega oo idinku dhahay dhibaata igu dhacday, saana igu dhacday, balwad baa sameeyey, kan baa sameeyey, keer baa sameeyey, kan baa igu dhacay, keeraa igu dhacay. Anaa jeclaystay inaan igu nafiso. Nafiska iyo runtii aan inii sheegay ayaa iga dhigteen cay. Dadna ayagoo wixii sameeyay inkiraan, ayagoo wixii la arkaya bay dafiraan, idhaa Photoshop weeye. Aniga idinkoo i arkin kala baroo bar waxaanaan sheegay miya arag? Shan qof bay aragtay ayaa hortiina waxaan ka dhahay saanaa sameey karaa, sameey karaa, because ana waxaa ahay dadka markay ay qiiraysa iyo runta sheegaa ahay. Been ma sheegi aqaani, runtaa sheegaa mar walba. Wixii baad igu caydeen, igu caaya muxuma, waxaa rabtaan igu caaya, I don't care. Way xasuusisaan anugoo iska madadaalinayo: ilmahaagii baa saana, gabadhaadii baa saasa, wiilkaagii baa gaala haystaa, hebelow baa kan haystaa. Waa saa u qosli kartaa, saa u farxi kartaa. Ma waashaa dharka ma ka cararaa? Waali intii haysataa igu filan. Hurda la-aantan iyo dhakhaatiirtaan aan tegaya anoo xidid i xanuuneynin ayaa igu filanba waali. Problemka kaloo ay la rabtid maxay tahay? Abaa biyo camisi taa waa haraaday. Problemka kaloo ay la jeceshihiin maxay tahay, abaa iyo aboo? Anigase dhibaatada igu hay maxay tahay? Because aniga waxaa ahay dadka hadalkayga wuu qalafsan yahay, iskama dhigi karayo malaa'ig. Idinka waxaa rabtaan qof markuu inu hortaagan yahay iska dhigaya malaa'ig. Ani malaa'ig miihi walaal, bini aadan baa ahay, Ilaahay adduunka kusoo dhex tuuray. Hadalkayguna waa qaleyf, because aniga ma ihi dadka dadka u nool, dadka dadka iska dhaadhiciya, dadka waxaysan ahayn iska dhiga. Ani Caaisha baa lay dhahaa, hadalkayga saas waay, saas baa u hadlaa. Maxaa la dhahaa, haddaa TikTok joogiy, haddaa real lifeka dadka la joogaba, mar walba sidaa hadda ahay unbaa aha. Laakiin idinka waxaa jeceshiin qofka munaafiqa oo hortiina malaa'igta iskaga dhiga, gadaashiinana shaydaanka ah.
Naago badan oo xijaabo dhaadheer oo halakan jooga oo sharmutooyinaa jira, qaar niikiyaa jiraan oo kalaabya ka niikiyaan oo la sheegayay. Laakiin hadda haddii la keeno aniga ayaga, Caaisha waa sharmuutaa la dhahaya, tana jannay galaysaa. Janno saa laguma gala dee. Jannada Ilaahay baa dadka geliyaa. Dadka inaa iska gadid oo xijaab dadka u xiratidna laguma tago jannada, naartana laguma galo inaad dadka iska dhaadhicisid. Qof walba quluubtiisa Ilaahay baa daalacanaya, qalbigaagabuu Ilaahay daalacanaya. Waxaa asaga dartiis u samaysid baa ku gelaysaa, laakiin kuma gelaysid Soomaali inaa iska gadid. Maanta haddaa xijaab 5 yaardiya aa soo qaato, indha shareer qam ah aynii soo xirto oo ini dhaho masaajidkan ku jiraa, dee saas kuma gelayo. Aan hoosteeda waxaan raba ka walaaqdo, no, kuma gelaysaa. Waxaa ku gelayaa camalkaygii Ilaahay, qalbigaygii, waxa aniga aan Ilaahay dartiis u sameeyo. Marka naagahan wada munaafiqa ah sidoodoo kale inaan noqdo ayaa doonaysaan. Ani ma noqonayo sidoodoo kale, Ilaahayna igama dhigo. Sidaa hadda ani ahay waa ku faraxsanahay, because aniga waa ogahay qalbigaygii, quluubteydii, qaayahaygii iyo waxa ahay iyo waxaa galay iyo waxaa guday iyo waxaa niyadeeda ku jira waa ogahay. Uma malaynaya inaa iiga dhowdihiin marka idinka janno dadkaa iska dhigay sheekhayaasha TikToka jooga. Wallaahi dadka Soomaalida markay ina eegto idinkaa jannada iiga dhow, laakiin Ilaahay xaggiisa uma malaynaya inaa iiga dhowdihiin. Aniga masaakiin baa ahay, daacad baa ahay, dadka qumaya ii arkaan TikToka markaa joogo, laakiin aniga qofka i yaqaana baa yaqaana waxaa ahay. Qof iga maskiinsan oo iga daacadsan hooye ma dhalin baa u malaynayaa, laakiin xoogaa hadalkayga wuu qalafsan yahay. Problemka ugu weyn oo i haysto waa kaa. Waxaa idinka ii caysaan mar walbana dad baa difaacdaan, doqomaa tihiin. Qofka haddaa aniga qof isdagaalno waa iiga celisaan horta. Qof haddaa isqabsano waa qofka ula safaraysaan, qofka af malaha miya? Markaa idinka i caynaysaan, dembigiisa a qaadanaysaan, dembigayga a qaadanaysaan. Walaal, qofkan af ma qabo miya? Waay aad daba dhilifyada u tihiin? Shaqaale maa tihiin idinka? Idinka dadka lama dagaali kartaan miya goonidiina? Qof inaa qof usoo raacdaan maahane, fikrad iyo muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, shaqsiyad ma lihidiin miyaa idinka? Aa ahayn daba dhiblifnimo inaa qof dabada u dhaqdaan waxaa ahayn ma jiraan. Waxaa iska daaya walaal macaan, daba dhilifnimada iska daaya. Khaniisiintana igu daaya walaal, aniga waa iska celinayaa. Markaa qiiraysanayn waa oynayaa walaal, markaa caadiga ahana wixii dhaqan xun waa meel baan saarayaa. Idinka i nabadgeliya, ha ii qaqabanina dadka. Maxaa igu celcelinaysaan aniga dadkan walaal?